Waxaa albaabada loo laabayaa maqaayadda tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola uu ku lahaa magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Pep Guardiola ayaa maqaayadiisa waxa uu si joogto ah ugu martiqaadi jiray ciyaartoyda ku cusub kooxda Manchester City iyo hoggaanka sare ee naadigaas. Maqaayadda Pep oo ku taalla waddo caan ka ah magaalada Manchester waxaa booqan jiray oo wax ka cuni jiray xidigo ka dheela horyaalka Premier League iyo tababarayaal waaweyn sida Mikel Arteta iyo Kevin De Bruyne, kuwaasoo ka cuni jiray cuntooyin qaali ah oo uu ka mid yahay bariiska madow oo qiimihiisu ahaa £43 oo u dhiganta qiyaastii $57. Pep Guardiola iyo cuntokaryaha caanka ah ee Paco Perez ayaa maqaayadan furay 7 sano ka hor si ay dadka magaalada Manchester u siiyaan dhadhan ka yimid gobolka ay asal ahaan ka soo jeedaan ee Catalonia. Haddaba maqaayaddaas ayaa la xirayaa haatan oo albaabada ayaa loo laabayaa. Sababta dhabta ah ee loo xirayana waxaa lagu sheegay miisaaniyad cusub oo ay soo rogtay Rachel Reeves. Sababta maqaayadda Pep Guardiola loo xirayo ayaa lagu sheegay in ay dhibano u noqotay miisaaniyad adag oo dhanka canshuuraha ah oo ay soo saartay wasiirka maaliyadda iyo xisbiga Labour, haweeneyda la yidhaahdo Rachel Reeves. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeed lagu daabacay bogga rasmiga ah ee maqaayadda ayaa lagu sheegay in maqaayaddan oo magaceedu yahay Tasti Catala la xirayo, sababtuna ay tahay xaalado ganacsi oo aad u adag iyo qarashaadka oo sii kordhaya. Cabashada canshuur bixinta meel walba ayaa looga cabanayaa oo haatan waxay gaartay ilaa gudaha UK, oo Pep Guardiola ayaa iska bixin waayey canshuurta, inkastoo uu ka mid yahay macallimiinta ugu mushaarka badan kubadda cagta caalamka.